KNN.
Sabdi ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2022, waa maalinta 148aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 217 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2010-kii Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa mar kale loo doortay inuu noqdo gudoomiyaha baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee xilligaas shaqeynayay. Maanta oo kalena sanadkii 2015-kii Xasan Sheekh Cabdulaahi Xirsi, oo Sheekh Xasan Turki loo yiqiin, kana mid ahaa hogaamiyaashii aas-aasay ururka Al-Shabaab, ayaa ku geeriyooday gobolka Jubbada Dhexe oo muddo ku xanuunsanaa. Maantoo kalena sanadku markuu ahaa 1859-kii ciidamo ka socda dalka Awstriya ayaa ku duulay oo qabsaday inta badan waqooyiga dalka Faransiiska. Maantoo kalena sanadkii 1918-kii ciidamadii ugu horreeyay ee Mareykan ah ayaa ka dagaalamay dhulka Faransiiska. Xilligaas waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maantoo kalena sanadkii 1940-kii ciidamadii Jarmalka ayaa qabsaday dalka Beljimka. Maantoo kalena sanadku markuu ahaa 1961-kii hay-adda u dooda xaquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa la aas-aasay. Maantoo kalena sanadkii 1921-kii milatariga dalka Bortuqiiska ayaa afgembi ku qabsaday talada wadankaas. Maantoo kalena sanadkii 1948-kii dagaalkii u dhexeeyay dowladaha Carabta iyo Yuhuudda ayaa bilowday. Ciidamada Ciraaq ayaa maalintaas qabsaday inta badan dhulka ay Yuhuudda xooga ku haysato. Maantoo kalena sanadkii 1964-tii ururka xureynta Falastiin ee PLO loo yaqaan ayaa lagu aas-aasay magaalada Qudus ee dhulka Falastiiniyiinta. Maantoo kalena sanadkii 1991-kii jabhaddii hubeysneed ee EPRDF ayaa qabsatay caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxaana xukunka ay ka tuureen dowladii xilligaas ka jirta Itoobiya. Ugu dambeyn, maantoo kale sanadkii 2014-kii Cabdifataax Al Casiisi ayaa loo doortay madaxweynaha dalka Masar. Xubintiina waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.